War kooxdaasi Yahuudda ah anigu adeegsan maayo buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaamaanay islaamin haynaga joogaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii baa uu ku baxay. Markii uu waxoogaa socday ayaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kala xulay ciidankiisii. Marka waxaa la idhi Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab rasuulku wuu reebay calayhi salaatu wasalaam da'yaraantiisa awgeed. Usaama binu Zayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu reebay da'yaraanta awgeed. Usayd binu Dahayr isagana wuu reebay. Zayd binu Saabit wuu reebay. Zayd binu Arqam wuu reebay. Caraabata binu Aws wuu reebay. Camar binu Xasam wuu reebay. Abu Saciidan Alkhudari waa uu reebay. Zayd binu Xaarisa Alansaari wuu reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sacad binu Xabba wuu reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii yaryaraa maanta kuwan gaalada yidhaahdaan carruurta in dagaalka loo isticmaalay in la dhibo maaha, jihaadkii ay iyagu naftooda ugu soo baxeen ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama yacni da'doodii ay yar tahay ayuu ka reebay rasuulku calayhi salaatu, jihaadkii jannada lagu helay. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Raafic binu Khudayj iyo saxaabiga loo yaqaano Samurata binu Jundub labadaasi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oggolaaday. Sababtu waxaa la yidhi Raafic wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan xagga dhoogta oo leebku aad u gani jiray oo hibo wuu lahaa. Walidaalika waxa la yaa rasuulallah ninkaasi laga maarmi maayo inkastoo uu da'yar yahay. Samura isaga waxaa lagu qaatay, wuxuu yidhi markii ninkaa la qaatay buu yidhi yaa rasuulallah dee ninkaasi maxay dhallinyaradu yidhaahdaan, ninkaasi waa adhigaygii buu yidhi nebi allow dee aad isaga ku dartay oo yani hebel anaa ka adag buu yidhi yaa rasuulallah dee waa sidee haddaad isaga ku dartartay anna aan jihaadka galo. Markaa rasuulku maxaanu ka ogaanaynaa inaad ka adagtay baa la yidhi. Siidhi walo wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labadii nin baa la isu saaray, waa sidii uu sheegayay isagaa ka adkaaday. Oo walidaalika waxa weeye rasuulku markuu arkay inuu yahay nin gacantiisu ay hibo leedahay isagana dagaalkiibuu u oggolaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika gruubkii yaryaraay oo dhan waa la reebay, laakiin labadaasi oo nina uu ku soo baxay yaa rasuulallah hebel dee maadaamaad deysay aniguna aan raaca uu yidhi ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaratay ku daayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ila rasuulku waa kan riyooday ee uu loo sii sheegay in saxaabadiisa rag ka mid oo muhiima la dilaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa loo sii sheegay in hoggaankiisa ahlulbeytka nin ka mida oo qiimo leh oo ficlan Xamse bin Cabdilmudallib baa dagaalkan ku istishhaaday in la dili doono waa loo sii sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni go'aan waxaa ka ahayd in la dagaalamo ilaa inta ma garatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu guusha siinayo. Cabdillaahi bin Ubay binu Salool waa ninkii aynu ka soo warrannay oo ficlan ra'su lmunaafiqiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mutasaabix mujtamacii uu hayey bal nin safka hore masaajidka kula jiro oo raacaya oo daba taagan oo haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam dimidaabyadiisa uun ka shaqaynaya oo weliba qur'aankiina soo degayo xorriyadda bal islaamka oo aanu go'aan ka gaadhin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innagaa laynoo sii sheegayay in muslimiinta dad noocaasoo badani ay ku jirayaan oo sifooyinkaas leh. Almuhim Cabdillaahi bin Ubay binu Salool oo aynu ka warrannay 1000 ciidanka ka mid ah inuu dee ka mid ahaa, isla markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Madiine aynu ku dagaalanno, ayaa mar allaaliya markii uu xoogaa la socday ayaa wuxuu yidhi aniga laylama tashan, aniga laylama tashan buu yidhi. Walidaalika waxa weeye maadaama aniga go'aankaygu ahaa in Madiine lagu dagaalamo oo aan taladii waxba layga weydiin, waxaa la yidhaahdaa dagaal buu bilaabay hoose, dabeeta ciidankii buu abaabulay. Waxaa la 300 oo runtii ciidanka ka mid ah ayaa uu goostay. Ciidanku waa 1000, yacni saddex meelood marka loo qaybiyo meel buu goostay, 300 oo nin buu ka haystay. Wax alaaliya wixii dee hugunka markii arrinku adkaado, maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiisa alkhabiisa min altayib. Markuu arrinku adkaado ayuunbaa dadku ay kala baxaan. Marka in badanoo hugunka uun raacaysay ayuu wixii ka haystay.
300 oo nin ayaa u kaxaystay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhib badan kumay keenin, inkastoo runtii ansaartu ay ka xumaadeen. Limaada? Waxa weeye ciidanka uu kaxaystay oo dhani ansaartii bay ka mid ahayn. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa laba qabiilo oo qabaa'ilkii waaweynaa ka mid ahaa ee ansaarta ka mid ahaabaa ku raadoobi gaadhay, Banu Xaaritha oo Aws ka mida iyo Banu Salama oo Khasraj ka mida. Labadii qabiile ugu waaweynaa laba jilib oo kasii mida ayaa runtii iyaguna ku raadoobi gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan buu kaga warramay: id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'miniin. Waxaad xustaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi wakhti ay hamiyeen laba kooxood oo idinka idinka midii inay fashilmaan, macnaheedu waxa weye inay ciidanka ka go'aan. Wallaahu waliyuhuma, Ilaahay baa ahaa ka weligooda ah ee u gargaara. Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Adigu almuhim waxaa la saxaabiga loo yaqaano Cabdillaahi binu Xaraam oo Jaabir binu Cabdilaahi, saxaabiga inta badan axaadiista aynu ku aragnay aabbihii ahaa, ayaa dadkii aada uga shaqeeyey ee labadaa qabiilo, labadaa jilib inaanay go-in iyaga soo celiyey, isla markaasi kuwii kalena aada u waaniyey oo yidhi waar jooga oo carruurtiinna iyo maalkiinna difaaca ama jihaadka Ilaahay gala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankuu isagana kaga warramay: waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay kii og weeye wakhti kuwii ma garatay yacni munaafiqoobay walaaladood ay ku lahaayeen warkaalayoo jihaadka soo gala, aw idfacuu, waar haddaydaan dagaalka gelayn bal carruurtiinna iyo maalkiinna iyo magaaladiinna uun difaaca ay ku lahaayeen. Marka waa markuu lahaa waar meeshan dagaal ma jire, hadduu dagaal jiro Madiinaa la joogi lahaay buu yidhi Cabdillaahi bin Ubay bin Salool. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaanu ognahay in dagaal jiro waanu idin raaci lahayne, dagaal ma jire, meesha ciyaar baa ka jirta. Waa hadalladii uu runtii lahaa Cabdilaahi bin Ubay bin Salool. Ilaahay in badan buu kaga warramay dagaalka Uxud iyo dagaalka Beder, waayo labadooduba runtii waxa weeye taariikho badan iyo dhacdooyin badan oo muhiima ayaa ma garatay kaga jiray. Waxaa runtii xusid mudan markii saxaabadu ay dhaqaaqeen ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi yaa garanaya, ila nimankii Quraysheed waxay soo dul fadhiisteen Madiina. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi waar meel aynu ka baxno oo aynu ku diyaargarowno, meel aynu ka dagaalgalno, nimanka aynu ku dagaalgalno oo ugu wanaagsan yaa inoo haya. Markaa runtii saxaabada nin ka mida ayaa u tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Baxrata binu Xaarisa la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa kaxeeyey, ayuu kaxeeyey iyo ciidankii, dariiq wanaagsan buu mariyey. Dayruu leeyahay oo beer ku yaallay ninka loo yaqaano Marbac binu Qaydiy oo runtii la yidhaahdo munaafiqiintii indhaha la'aa buu ka mid ahaa, ayaa ay sii agmareen. Marka ninkaasi ka mida ciidankii Cabdilaahi bin Ubay bin Salool ayaa ciid ku daadiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. May ahayn buu yidhi isagoo rasuulka la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, yacni kuumaan xalaalayn inaad marto, hadda waa waddadii dayrkiisa agtiisa. Rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam isagoo dee ciidanka intaa leeg wata ayaa de waana indhalaaye ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam lahaa kuumaan xalaalayn inaad soo marto, waxa weeye dayrkayga inaad soo marto. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii baa yaabto ansaartii oo doonay inay dilaan, laa taqtuluuha, waar ha dilina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa haada acma alqalbi acma albasari, qalbigii iimaankiibaa madooba, qalbigaa madoobaaday buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaa uu indhalaaye ee ha dilina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa bal xaalad dagaal ciidan muslimiina rasuulkii ninka caayaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu odhan jirin, muu layn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka, xataa kuwa dhiba muu layn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waynaga ka warrameen. Maxaad u malaynaysaa qof muslim oo shahaadanayo masaajidka kugula jira, sida maanta caalamulislaam iyo waddamada muslimiinta dee ka jirta maanta, Xamar oo kale aynu ku arkayno hebel way khilaafsan yahay lagu dilay, subxaana Allah, Ama iskala aragti baanu nahay. Yacni iminka mashaakilkan dee caalamulislaami, waddamada muslimiinta, kulluhu mukhaalif bihadyi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Dee waynagaa taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markayna waa shay khilaafsan hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey meeshii uu doonayay, buurtii Uxud, ayaa saxaabadii uu runtii qaybiyey. Waxa uu ugu horreysiiyey 50 saxaabi oo uu hogaaminayo saxaabiga runtii loo yaqaano Cabdillaahi binu Jubayr binu Nucmaan Al Ansaari Al Awsi Albadri. Wa ficlan waana halka hadhow dhibaatadu ka imanayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 50-kaas saxaabi saxaabigaas uu dhiibay. Waxaa la yidhaahdaa koonfur bari oo buurta meel yaroo ciidanka ka dambaysa, oo buuruhu adigan arkay meelay ka yara hooseeyaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meel laga soo fuuli karo oo saxaabada laga dhabar jebin karo ayuu 50-kaa saxaabi dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aadna wuu u dardaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii runtii Bukhaari wariyey, dhowr xadiis buu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: in ra'aytumuuna takhdafuna altayru falaa tabraxuu makaanakum hada xataa ursila ilaykum, wain ra'aytumuuna hazamna alqawma wawada'naahum falaa tabraxuu xataa ursila ilaykum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiiskaa Bukhaari wariyey, haddaa aragtaan iyada oo shimbiruhu ayna guranayaan, macnaheedu waxa weye meydkayagii uu batay oo haaddu ayna guranayso, falaa tabraxuu makaanakum, war meeshiina ha ka soo dhaqaaqina, xataa ursila ilaykum, ilaa aan cid idiin soo diroon idin idhaahdo kaalaya. Haddaa aragtaan meydkayagii oo batay oo haadkuna guranayo, ha soo dhaqaaqina. Wa in ra'aytumuuna hasamna alqawma, haddaa aragtaan annaga oo nimankii jabinay oo weliba jabniinkooda wada'naahum sugnay, si wanaagsan u jabinay, falaa tabraxuu xataa ursila ilaykum, haddaanu xataa iyaga gam ka siinana, ilaa aan idin idhaahdo ka soo dhaqaaqa, ha ka soo dhaqaaqina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dardaarankaasuu siiyey Cabdilaahi binu Jubayrna, oo runtii saxaabadii waaweyneed ka mid ahaana, 50-kaa nin hoggaan buu uga dhigay. Maxay qaban jireen rumaaddu? Rumaaddu ilaa masaafad dhowr boqol oo masalan, yacni ilaa 100 mitir ugu yaraan ayay ka toogan jireen qofka. Waayo waxa weye ninka waxaa lagu tababari jiray faraska faras ugu dheeraynayo, labada indhood buu ka tooganaya ninka masalan hogaamiyaha. Xataa waxay yaqaaneen halbowlayaasha artariyada ugu waaweyn oo qofka waxaa la beri jiray dhiigga qaybiya. Waxa weeye halkaasuu kaga dhufanaya si uu qofku u dhiig baxo isagoo fog. Walidaalika waxa weeye Cabdillaahi binu Xudaafa, dee nimanka tababarka wakhtigaa la siin jiray, saxaabigii Cabdillaahi binu Xudaafa markii la qabtay Hiraqle loo geeyey, gruub saxaabada ka mida buu ahaayo ridwaanullaahi calayhim, ayaa Hiraqla doonay inuu argagax geliyo. Markaasaa wuxuu yidhi halkaas soo taagoo masaafad buu yidhi, subxaana Allah, isha qabatee ayaa laysoo taagay buu yidhi. Markaasaa mid ka mida buu ku yidhi, ninkaasi dhegtiisa midig leebka ku dhufo, waa inaanu dhiig ka iman buu yidhi. Sidii buu sameeyey buu yidhi. Kii labaad waxa uu yidhi, ninka waa inaad dhegtiisa bidix ku dhufato, laakiin in yarun waa inaad dhiig ka keento buu yidhi. Sidiisi leeg buu sameeyey buu yidhi. Kii kale wuxuu yidhi, waa inaad cumaamadiisa uun waxa madaxiisa saaran uun waa inaad ka qaado. Sidii buu sameeyey buu yidhi. Wa ficlan waxa weye rumaadan uga jeedaa berigii hore oo insha allahu tacaala abdaalu Yarmuuk iyo Khaalid bin Waliid dagaalada qaarkood baynu ku arki doonaa, oo runtii saxaabadu nimankii Roman Empire-kii ay la galeen. Almuhim waxa weeye rumaadani waa halkii saxaabadana marka dambe dhibtu ay kaga timide. Rasuulku wuxuu ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam inaan xagga dambe laga dhabar jabin. Marka wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqina. Muhiimadooduna waxa weeye dadka fardaha wata ee doonaya inay saxaabada soo weeraraan in halkooda ay ku joojiyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maymanada waxa uu runtii u dhiibay saxaabiga loo yaqaano Mundir binu Camr. Maysarada oo yacni midigta wuxuu u dhiibay saxaabigaasi Mundir binu Camr, dhinaca bidixdana wuxuu u dhiibay Zubayr binu Cawaam oo uu runtii gacanyaro u yahay saxaabiga loo yaqaano Miqdaad binu Aswad. Waxaanu Zubayr binu Cawaam ku ballamiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid waad garanaysaa, adiga waxa weeye waxaad ku wajahan tahay adigoo hadda bidixdii hoggaankeedii ku jira, haddana haddii Khaalid bin Waliid, markaa ma ogeyn Khaalid bin Waliid ficlan ciidankaasu ku jira, laakiin dhabarjebintu khudad kale oo runtii Khaalid bin Waliid sameeyey bay ahayd, oo insha Allah xag dambe aynu ku arki doono. Adigu Khaalid bin Waliid dhaqdhaqaaqiisa ayaa Zubayr bin Cawaam, oo ficlan Zubayr wuxuu ahaa yacni laa mathiila lah, dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala hibadeeda u siiyey. Waana maalin bay jidgooyo u galeen koox, marka gabadh maxaarimtiisa ka mida la socotay. Marka waa ficlan Zubayr, markaasaa waxay ku leeyeen nin yahow keen waxaadayso, adigu maalkii buu wax siiyey. Say yidhahdeen dee gabadhina way kula socotaaye iyadana soo raacay. Mar allaale markii ay gabadhii soo qaadeen buu tegey Zubayr bin Cawaam. 10 nin bay ahaayeen. Markaasuu yidhi markii hore maan doonayn inaan iskalifo, laakiin bal waxaa haysaan oo dhan soo daayay buu yidhi. Wa ficlan dhahdaa yacni thawaan ma aha saacado, ilbiriqsiya ayaa 10kii midaxba meeshii uu kaga tegey. Wuxuu ahaa dadkii hibada u lahaa dagaalka. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam nabigana inaabtigii buu ahaa, oo Safiya bintu Cabdilmudallib ayaa dhashay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ka mid ahaa ahlu beytkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku waxa uu ku yidhi waxa kalood adigu ilaalisaa dhaqdhaqaaqa Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan maadaama muslimiinta laga tiro badnaa oo ficlan nimankaasi dee ay cadhaysnaayeen oo aargoosi ay u socdeen, sii ogaa oo Ilaahay u sii sheegay saxaabadiisa runtii qaar badani ay istishhaadayaan, haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhiirin buu ku jiray oo saxaabada aad iyo aad u dhiirinayay. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam seef buu soo saaray, oo kolba dee waa khudadka dagaalka inaad amal siiso dadkaaga, xataa adigoo og in ma garatay dee dhib badani jirto oo ciidankaaga aad ogtay, laakiin waa in amal iimaaniya, mid waa iimaankii, haddana waa inaad amal siisaa oo dadku ay wax xigsanayaan. Walidaalika waxa weeye saxaabiga loo yaqaanaa Qacqac bin Camr Tamiimi iyo Musana binu Xaarisa iyo dee raggii rag ahaa, waxa la markii ay webigan Furaat Musana, waxaa la yidhaahdaa waxaa hilibkiibaa wuxuu ka dhammaaday min jilibka ilaa kuraanta lafcad. Markaasaa wuxuu yacni laba saxaabiyo keliya ogaa, gu'iisiibuu ku duubay isagoo si dhiiggana loo joojiyo. Saxaabadu hadday ogaadaan iyo hoggaanka markaasi Muthana binu Xaarisa waa ninka keliya ee Khaalid ka horreeyey radia allahu canhu, laakiin sababta uu Khaalid uga magac weynaaday waxay tahay bay culammadu yidhahdaan isagu reer Bani Shaybaan buu ahaaye, xuduudda Ciraaq ayaa uu ku dhashay, halka Khaalid bin Waliid dee muslimiintu ay Makiya Madiine u badnaayeenoo maadaama dee dadka ku yaqaana markay ka tiro badan yihiin dadka kale, inta taqaanay baa yarayd Muthana binu Xaaris. Laakiin ficlan waxa la yidhaahdaa muxuu u qarinayay nabarkiisaas? Xataa gaaladu iska daa, saxaabadu hadday ogaadaan Muthana binu Xaarisa ayaa dhaawacmay, dagaalka oo dhan baa wax noqonaya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dee riyadiisii og oo Ilaahay u warramay subxaanahu wa tacaala, haddana mar walba saxaabada amalkaluu siinay. Seef buu soo saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, suu yidhi seeftaasi yaa xaqeeda ku qaadaya. Marka Cali bin Abi Taalib dee seef rasuulku uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, sidii seeftii hore sayful cawn loo bixiyey, qorigii rasuulku uu dhiibay saxaabigii aynu ka warrannay dagaalkii Beder, Cukaasha yacni binu Muxsin, ee saxaabadu nin walba uu habiyey ee ilaa ayaamu ridda sayful cawn baa loo bixiyey. Yacni rasuulku shayga uu bixiyaa shay dee mawhiba ay la socoto ayuu ahaa. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib iyo dee Zubayr binu Cawaam iyo Cumar binu Khataab iyo saxaabadii yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaba aada u jeclaystay in nin walba seeftaa u helo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Dujaana ayuu u dhiibay, Samaak binu Kharsh saxaabigii la odhan jiray. Waryaa xaqeeda ku gudayaa? Suu yaa rasuul Allah, xaqeedu muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa inaad ku dagaalanto ilaa seeftu, dee waa seefihii ugu adkaa, ilaa ay leexato. Dad baa lagula dagaalamaya ilaa ay leexato, af ay yacni saawir noqoto. Suu yidhi yaa rasuul Allah, anigaa ku dagaalamaya. Markaa Samaak binu Kharsh ayaa qaaday. Wa ficlan socod la yaab leh oo dadku ay la yaabeen ayaa oo runtii uu dee gaalada ku jeesjeesayo ayuu socday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Innahaa lamashyatun yubqiduha allaahu ila fii mithli hada almawdin. Jihaadka in gaalada loo goodiyo oo qofku xooggiisa muujiyo waa marka keliya la ogol yahay. Ee qofku inuu gabiyo, xataa waxaa la ogolaaday marka gaalada lala dagaalamayo in wax allaaliya wixii tima cad oo dhan ay madoobeeyaan si loo argagax geliyo gaalada oo in dee ciidan xoog oo dhallinyari dagaalamayo. Marka jihaadka waxyaalo badan ayaa runtii la baneeyey. Walidaalika insha allahu tacala Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr iyo dee markaynu ka warramayno gabayadoodii ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Abaa Sufyaan binu Xarb isagu sidii aynu hore u sheegnay, isaga iyo Cikrima bin Abi Jahl iyo dee ciidankii bay sidoodii u qaybsadeen. Qiyaadada guud waxaa hogaaminayay isaga Khaalid bin Waliid, waxa uu dhiibtay dhinaca midigta oo wakhtigaasi dee gaalada ayuu ku jiray Khaalid bin Waliid. Dhinaca bidixda Cikrima bin Abi Jahl, Khaalid bin Waliid bin Muqiira, Cikrima bin Abi Jahl bin Muqiira. Yani marka Khaalid bin Waliid iyo Abuljahl ilmaadeer rumay ahaayeen, labadaa nin oo dee xamaysan ayaa midigtii iyo bidixdii uu kala dhiibay. Ciidanka ma garatay fentariga la odhan jiray Safwan bin Umaya ayuu u dhiibay. Ciidanka hogaaminaya kuwii leebka ee aynu sheegaynay ee teknikada wakhtigaa u dhigmayey Cabdilaahi bin Abi Rabiica ayaa u dhiibay. Waxa uu ku yidhi markii uu calanka dhiibayey ayaa wuxuu la hadlay reer Bani Cabdidaar, oo ficlan waa reerihii ugu dhowaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markii hore dagaalkii Badar idinkaa dadka jabiyey, calankii Nabtal binu Xaaris baa watay, isaga iyo calankiiba waa la qabtay buu yidhi. Haddaydaan maanta calankaa ku dagaalamayn, waxaanu idinkula ballamayna aanu idiin sheegayna inaydaan iminkaba calankaa qaadin. Marka dee ficlan qabaa'ilku way ficiltami jireen, dee wax ay gaar u lahaayeen bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa waxay ku hamiyeen haddaanay wakhtigaasi ilaalinayn dagaalka in la kala jabo, in runtii ay Abaa Sufyaan binu Xarb gacan saaraan. Waxaanay yidhaahdeen waa la arki doonaa dagaalkaasi waxaanu ka samayn. Wa ficlan isaguna wuxuu uga jeeday inuu dardargeliyo oo ninka calanka haya runtii waxa weeye dee waa hoggaankii muslimiinta. Cabdillaahi bin Umm Maktuum baa saxaabi ay isku qabsadeen dagaalkii Abdaalu Qaadisiye ayaa dee muslimiinta maxaa subxaana allah waxaa la kulmay waxaanay aragoonay maqal ciidan aad u tiro badan oo maroodiyaal isticmaalaya. Markaasuu yidhi waar kuwan indhaha qaba waxbay arkayaan buu yidhi, ee aniga calanka ii dhiiba. Calankii baa laysku qabsado Cabdillaahi bin Maktuum war maharqad buu yidhi tawxiidku ku qoran yahay baa igu aamini laadin, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi intaasoo goor buu yidhi Madiine oo dhan ilaa Uxud markuu rasuulku baxay isagoo kaga tegey, waar ummaddii oo dhan baa rasuulku mas-uul iiga dhigay ee calankaa ii dhiiba. Walidaalika waxaan uga jeedaa yani dagaalku markuu adkaaday wuxuu yidhi waxaaban u qaadayaaba, sababtaan u qaadaya waxay tahay in muslimiintu isoo dabagalaan, waayo waxaanay arkayaan anigu ma arkayo, ayuu lahaa Cabdillaahi bnu Maktuum. Almuhim waxa weeye waxa uu ku adkeeyey Abaa Sufyaan binu Xarb nimankaasi reer Bani Cabdidaar ilaa aad dhimataan oo kiina ugu dambeeya dhimanayo waa inaan calankaasi la qabsan. Oo ficlan sidaasay ku bilaabantay. Waxyaalaha runtii la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa nin Abaa Caamir Alfaasiq loo odhan jiray oo saxaabigii Xandala khasiilulmalaa'ika, insha allahu tacala xagga dambe inoogu tegi doonaaye, saxaabigaa nin dhalay weeye. Saxaabigaa isagana malaa'igtu u meydhaysay ayaa isaguna wuxuu ka mid ahaa hoggaankii oo dadkii ka cadhooday hoggaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo reerkiisu u talin jiro, markii rasuulku uu yimid baa dee taladii lagu wareejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadkii cudurka halkaa ka qaaday buu ahaa. Marka dhinacanuu ka soo jeeday, wuxuu doonay in ciidankii 700 ahaa ee 300 uu hore u goostay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi bin Ubay bin Salool inuu isaguna sii kala qaybiyo. Markaa reerkiisii ayaa uu aada ula hadlay, waar miyaydaan sidaa ogeyn, waar maxaa dagaalkan idin gelinaya, waar maxaa Maxamed ma garatay nimankani, allahuma salli calaa Maxamed, waxay doonayaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ansaar lama dagaalamayaan reer Madiina, waxaasuu moogtay ayuu akhriyay. Laakiin ansaartu yani dad iimaankoodu qawi yahay buu yahay. Cid allaaliyo cid waxay ku yidhahdeen yaa ayuha alfaasiq, rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa ereygaa u bixiyey. Walidaalika waxa weeye isagu ninkaasi halkaasuu ku baxay. Haddana go'aan kalay Qurayshi istiri, waa alxarbu khudca, dagaalku waa khiyaamo weeye, bal inay haddana saxaabada sii qaybiyaan ridwaanullaahi calayhi. Markaa nin baa hadlay Quraysh ka mid a, idinlama dagaalamayno, idinka idinma doonayno, nimankaa naga soo fallaagoobi baanu dagaalkooda u soconna.
Waxa weeye wanaag baa inaga dhexeeya, ansaartay la hadlayaan, nimankaa noo kala baxa. Oo ficlan taasina waa ay socon weyday. Waxaa runtii kasii layaab badnaa dumarkii oo heesaya, oo ka heesaya, ma garatay, dee heeso ficlan aada u gabyaya oo ay runtii hogaaminayso gabadha loo yaqaano Cutba bin Rubayca. In sha Allahu tacaala dagaalka bilowgiisii iyo wixii uu ku dhammaaday berri tooleynu ka dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.